Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo isugu jira xildhibaano maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka ayaa gaaray deegaanka Bohol oo wax kara 30 kilomitir u jira magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Qaar ka mid a shacabka deegaankaasi ayaa mas-uuliyiintan soo dhoweeyey, waxayna la wadaageen darafaha nololeed ee ka jira gudaha deegaankan.
30-ka kilomitir oo hadda aad soo marteen, reer degan inuu ceelka sabadiisa ma ogi iyo cid haddii qof uu caawa ku hamaysa uu biyo ka cabo midna male.
Yaradii 9 bilood haysa waa lambar 1. Lambar 2, intaanu madaxu hadday timid maantay meel 9 bilood qartaneed, dowladdiina ay maanta xibnaheedu u dhan yihiin, waxaan u malaynayaa waxa ay noola imaanee wax sahlan inaysan ahayn. Xero weyna oodan, xero weyn dhinac walba ha noqotee.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ahna duqa magaalada, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow, gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa dadkan la wadaagay inay muhiim ay tahay in laga warqabo xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee ka jirta gudaha deegaankan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in wax laga qaban doono baahida ka jira gudaha deegaankan.
Dhiibaan ood adinku keentaan ood maamulka caasimadda iyo kan gobolka iyo dowladda iyo laamaha amniga aad la soo wadaagtaan, qofkii amniga aan khatar u ahayn waana la cafinaa, noloshiisuu raacanaa, danihiisuu raacanaa. Fursaddaasu weli way furan taha. Waxaa imaan doona mar inta fursaddaasu gabagabowdo oo howlgal la qaado, ayagana la dhibaateeyo, ayaguna wax dhibaateyn, adinkana iyo deegaankan uu idin saameeyo. Barnaamijkaas waxaan rabaa si fiican in loo maqlo, wayna dhegaysanayaan oo ehelkiya joogo caawa idiin imaan doonaan markaan tagnee u sheego, dhegahooda ku dhibciya.
Hadday isbaaro wadaan, hadday xoolaha xadayaan, hadday khalqal kaloo siyaasadeed deegaanka kula jiraan, in ay gacanbira ku qabtaan, sharcigan la waafajiyo.
Deegaankan caafimaadka yimaada inta badan wuxuu u badan yahay mid lugihiisa ku socda, mid inta yimaada laabta. Marka waxaan u malaynaa baahida hadda ugu badan waxa waaye mid fadhiya in la helo oo muxuu aha xarun caafimaad la helo. Ballanqaadka waxaan gacanta lagu hayn kuma fiicnin, oo markay yimaadaan wax inaan sheennaan aan ku fiicannahay, laakiin waxaan rabaa si hordhaca inaan ku sii sheego inuu codsi Bohol xarun caafimaad in laga sameeyo, MCH loo sameeyo, loo dhiso, inuu idiin maqan yahay. Wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka aniguna aan ka shaqaynayna, wasiir dowlaha.
Iyo maamulka degmada iyo gobolka ka wada hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Wax fiican aad idin soo gaarsiin doonaa oo idin soo gaara dhammaantiin hadduu Alle idmo.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug waxaan rabnaa inaan ku faanno 16 bilood ka hor, 4 bilood annagoo jirna oo golaha wasiirradu ay magacaaban yihiin, ayaan martiqaad adinku aad fidiseen ayaa wasaaradda waxbarashada oo weliba anigu aan hoggaaminayo waxaan ku nimid halkan. Waxaad naga codsateen inaan iskuul idin dhagax dhigno.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.